Don't
Daily Uganda, you know me. Wallahi.
Hey. Hey, I know you. I know most of the most influencers from there.
Oh my God, Fakum Somali people abuse every time, bro. Nicht gut.
You know, I know, as you know that you are
Uganda taqaanaa naagta maxaa u dishay baahidu ku dhashay wase. Daily Uganda, listen, bro. How are you?
Huda, what are you trying to do? Hey, someone is gonna.
Kan ma yaqaanaa wallahi faamusa ahe. Markaasaa Xuseen Oji iyo baahiyo gaaji. Daily Uganda. Listen, bro. Somali and people waa soo dhiibat miya? Okay.
Huda, you are an influencer and you know what's going on. This is just TikTok.
Yeah, I know.
Yeah. But our beef on TikTok, not yet end. We are not, we can't connect. Hmm? We have border. We have border here. Waria, Waria, you are betraying me. You are going to side of Huda.
Yeah, Huda is queen of Africa, queen of and Huda Darod, queen of Macherten. You know Macherten, Daily Uganda, Macherten people. Wallahi, he buy for Uganda.
Do you know Mansa Musa?
Huh?
Mansa Musa
I don't know.
Is the richest man in the world. He was from Africa. In history, he is the richest man. So, Al-Kidib Haram, but I would have lied to you.
Hooyadaa was gabadhii uu gaajo ku dilay baa la yidhaahday. Daily Uganda.
Yo.
Faqum, why you abuse Somali people, bro? Why?
They abusing me. They are asking me questions, a lot. They are spamming a lot their flag. Spamming flag. Blue, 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 blue.
Yeah. Daily Uganda, listen. Why? Allah, oyoy. Don Carlo. Why talaagada u xiratay dhon walaalow? Daily Uganda, listen. Somali people. Somali people.
You know, Do you know MJ Oil?
MJ is the queen and king of Somali Africa. MJ. Waxaana ceebaynina Soomaali baa nahay nina calaabihi ku yaale.
From today,
Baastiriintu dhashay.
From today, huh? From today and onwards, tell everyone that in Africa we have a king.
No. King of Africa is Somalia. It's not and Lion of Africa. You know Somalia. You know. Quraan baa kusoo caanbaxday, naag baa gur qol ku xiratay. Why you close your fridge? She said people close your fridge. Your fridge is closed. Daily Uganda.
Try to do.
Daily Uganda haddii layga fiirsado laandheer ah ahe oo madowgii garanayaan.
If you end up talking anything, you don't gonna see my drinks.
Leo Somalian.
I'm gonna close my fridge.
Okay. Mood, mood. Minor people is I talk it, okay? Wait. Wanio eyga eygu dhala hala isbaro. Aw Soomaali Maxamed halkee joogaan? Xagga intaa martayna MJ Oil u qoraysan. War hadda Isaaq, Hawiye, Daarood kulli mid weeyaan. Iyo ninkaas Soomaali buu 90 kacayaa. Inuu gumeediyo inuu gumeedadu dhaleen. Maxaa inka qaldan? Deelo. Hay. Okay, mama. Eynu Uganda eydu ku dhashay was. Gaala god iigu jira garuunkaysi Daily Uganda. Waraa waxaan iga soo afjara dee meesha igu ceebaynina magaceygii buuba yaqaanaaye aawaye. MJ Oil u qoraysa horta ma dhanka dhimirkaa tihiin. Yah? Daily Uganda.
Huda. Huda.
And Somali people say Tour, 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 tour.
Huda. You don't gonna drink my drinks. I'm gonna close my fridge. So
People she say and Daily Uganda, go Google on typing and Lion of Africa.
Do you know Kauthar? Do you know Kauthar Musa?
And please, Daily Uganda, deine fridge is open. I want to see.
Uh-uh, it's closed. I can't open it. It's closed.
Waneo dad waneo meesha ay ugu ceebaynina ninkan wax tusa dee aw Soomaali Maxamed meeda Soomaali.
I closed it. I'm a Ugandan oil.
What?
Ugandan MJ African worldwide oil.
Daily Uganda eydi ku dhashay sanka weyneed oo foosha xumeed oo sareerka caayin. Muudgal eydi ku haasi. Mareerka no Soomaalidu waa furuuqa waa maxay dee? Xaggaa martee reerkii baa cay u kala wadaane waa maxay dee? Daily Uganda.
You people who that want me, I hate you, warrior. I hate you. I no longer have any single drop of loving Somalia. Someone want me, who that want me. From today, I'm not forgive you. I'm not gonna forgive you. From today, I don't like you. Someone want me because of you, and I'm mad, and I'm gonna be crying soon. And I'm not gonna open.
Muudkaaga ku jir ilaa ku Ilaahaysa Soomaali Maxamedey anig xataa Ugandhayski baa i yaqaanaa. Wallahi waa fahmi la ahay waxa aniga lugaha iigu dhegan tihiin oo aniga ay dhihi la'diin Huda public figureka Soomaali naagta ugu caansan wey ay ii dhihi la'diin ilaa hadda waa yaabanahay. Waaga hore waxaa isku haystay alla baayo waa kana Ugandhayski dadka ugu caansanaa baa i yaqaan. Huda waa ku garan inta madaxa madow ima jarteen baas inta xagga tagteen no hadoo kaleeto ninkan Soomaali buu cayaa, calanka Soomaali buu cayaa, ma garanaysaa? Inta xagga u tagteen baa MJ Oil u qoraysan ina gumeediyo. Daily Uganda.
Huda oil. Huda oil. Huda you been?
Huda Oil.
Huda oil. Huda oil.
Huda Oil.
Huda.
What do you say? Normal. Huda.
Huda, Huda. Why you, who told you to say Lukman?
War inta xagga martaan waxa cayda aa u diraysaa ninka maa ka daysaa ninka oo ogtiin inuu Soomaali war ubaxa buuxiye bal inuu Soomaali Maxamed oo dhan nacabiya aaba maxaa inka khaldama dhanka dhibirkaa tii hadda Huda Oil baaba la ii bixiyey waaba MJ Oilka magacaanaha u qaata miyaa? Ubaxa buuxiya ku jir muudkaaga eydu ku dhasho foosha xumeed wasee. Ugandhayskii baa dhankooda caanka ah xataa Soomaalidina tafaysaa iigu dhegan yihiin. Halkan kuwa kalaa kasoo qaynaya, halkan kuwa kale, halkan kuwa no ninkan sagaashanka Soomaali buu caayaa, ummaddu waa ka nasan la qaatir bilaahi baa laga taagan yahay. Waxaan meel saara Huda Oil kula alooyoy hooyo. Lacayse, okay? Ask me. About Somali, okay? Please, Lyse. You look.
Daise ina gumeed yahow, ina gumeed ku dhalay. War Sakariya Oji Laandheere, inaadeer macaan, karaama korkaaga ha ahaato. Calankan buluuga annagaa difaacan jirnay, annagaana difaacanaynaa. Inta kale daawado meeshana ka ahaadaan. Okay, please. Aamus, foosha xumeeda ku dhashay nacallaa ku yaalay, ina gumeed yahow.
Goodbye. Goodbye.
In Uganda.